Halkan waa dugsi Qur-aan oo lagu barto kalaamka Alle. Magaca madarasada waa Albaani, waxa uuna ku yaalaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dugsigan waxaa la furay 2000. Waxaa dhigata arday gaaraysa 70 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana la dhigtaa laba xilli. Qaar subaxii ayay soo galaan, qaarna galabtii ayay dhigtaan. Dugsigan marka uu magaalada roob uu ka da'o waa uu buuxsamaa. Ardayda 2 maalmood casharo ma qaataan oo waa la fasaxaa. Dadka degan eeriyada xaafadan ayaa isugu soo baxa si dugsiga carri buuxin ugu sameeyaan. Dugsiga jiingado ayaa ku wareegsan oo wada duug ah, maadaama 23 sano kadib aan wax dayactir ah lagu sameyn. Macalin Cabdiweli Ibraahim Idris, dadkana u yaqaanaan Macalin Gadaamo, oo ah macalinka gacanta ku haya dugsigan muddo 23 sannana dhigaya, ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in dugsigan loo dhiso ardayda, maadaama waxa uu u kheyrka badan ee wax lagu bixiyo yahay meesha lagu barto kalaamka Alle. Ugu horreyn waxa uu ka warbixinayaa macalinka taariikhda dugsiga, kadibna baahiyaha dugsiga ayuu bulshada Soomaaliyeed u faahfaahinayaa si wax looga qabto baahida dugsigan.
Dugsigan waxaan furay 2000, taariikh 1 bishii toddobaad ayaan furay. Intaan alxamdulilah rabbilcaalamiin waan soo waday. Dugsiga arday fara badan ayaa ka aflaxday. Qaarkooda dugsiga qur-aan ay haayaan, qaarkooda dugsi ma hayaan oo qur-aankay akhriyaan weli. Dugsigan warbixintiisa saas waay. Marka waad u jeediin xaaladiisana, waa ujeediin, wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Ardaydaan ku bilaabina hal gabar iyo hal wiilaan ku bilaabay. Markaan bilaabay go-aankay wuxuu ahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ardayda aflaxaan. Ilaahay arrintaasna waa ii fududay subxaana wa tacaala. Ardaydana wax aan ka qaado ma lahan, ilaa yowma haada waxba kama qaado. Ilaan dadka ardayda dhigatana waxay iskugu jiraan ilmo agoome ah iyo dadan waxba haysaninba. Intaasaa marka lasoo qaribayo, ilaa haddana waa wadaa. Waxaan jeclahay inaan sii wado hadduu Ilaahay ogolaado. Waxaan marka ummadda muslimiinta aan ka codsanayaa inay dugsigan dhisaan. Jiingada waa ujeedin, waa daadinaysaa. Markuu roob imaadana ardayda 2 biri cashar ma qaataan. Waxaan sameynaa carri buuxinaan sameynaa si macnaha biyo noo soo gelin. Wallahi waxaa fiicnaan lahayd iyagoo biyo ku jira inaad aragtaan oo indhihiina ku aragtaan. Soomaali waxay dhahan waxay ilahays ilaalo ka dhan, laakiin hadda xil roobeed maaha, roobkeed waa dhaafnay. Maanta roob daa waa cara, waxaa soo buuxsamaa biyo. Ardayda marka waxay sameeyaan inay carrakaawo iyo waxay carro banaanka soo aruuriyaan ay soo qaataan. Dadka dariskana ay noo gadeen baabuur carro ah aan ku gidinay. Marka ummadda muslimiin dhammaan waxaa ku codsanayaa, anigoo ah macalinkii dugsigan, inay dugsiga noo dhisaan oo dhagax nooga dhisaan. Meel wax lagu bixiyo waxa ugu khayr badan dugsi qur-aana ugu khayr badan. Ilaahina waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala: ahlullaahi ahlu qur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuhu. Dadka qur-aanka barana ahalkiis eh, Ilahay ahalkiisa waay, haddana khaasay u yihiin. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluh. Insaanka hadduu dhinto, bulaaadanka uu dhinto, camalkiisa waa go-aya. Salaadii, soonkii, wax dhan waa go-ayaan. Waxaa go-ayn saddex usoo reebay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam: ilaa min halaatin uu yidhi: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladin saalix yadcuu lahu. Saddexda waxaa ka mid ah sadaqa jaariye ah. Marka dugsigan wuxuu ka mid yahay sadaqa jaariye ah. Cid alle ciddii dhistana waa u soconaya. Wuxuu kaloo uu soconaya waxay tahay, dugsiga markuu waqaf yahay iyo markuu waqaf ahan isma lahan. Markuu shaksi leeyahay waxaa dhici karta in la dumiyo, laakiin markuu shaksiga iska lahay uu bixiyo, ya abadan weligiis wuxuu ahaanaya waqaf u ahaanaya. Dhulka anagaa iskale, cid kaloo Ilaah baa iskale subxaana wa tacala, Ilahay ka sokan anaa iskale. Anaana waqfay, maalintan bilaaban waqfay, waxaana u waqfay waalidiintaydaan u waqfay ilaa yowma haadaana. Waxaan jeclahay haddii aan dhintana in macalimiin kale ay sii dhigaan. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa sadaqadan jaariya wanaagsan inay dugsigii qur-aanka ay qurxiyaan. Iskuulaadka waa la qurxiyaa maanta, dugsiga ay noo qurxiyaan, ardayda dhigatana ay u duceeyaan. Hadda waxaan jeclahay markii wiilashii gabdhaha isku daro 70 waa dhan yihiin. Subaxdii ilaa iyo 11 sacan aan cashri qaataan. Marka ardaydana way ducaynayaan oo ducadooda dhedheel ma aha. Annaga haddaan Soomaali nahay ardayda ka ducaysan jirnay, in cambuuro loo kariya la siyaa la jiray, noo soo ducee, faataxa noo mara lihi jiray. Marka ardayna way ducaynayaan, anigana waa idin ducaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadan jaariya dugsiga shitaan idinkama dhumays. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Alla waxaad baxsataan waad helaysaan. Waxaa kaloo rasuulkeenu yidhi calayhi salatu wasalaam: sadaqada markaad la baxdaan Qofkii Ilaahay ku reexad rabteen gacantiisa intay ku dhicin, Ilahay gacantiisa ku dhici. Gacanta Ilahay annaga ma garanayna, laakiin Ilaha garanaya subxana wa tacaala. Akoonka Ilahay ku dhici, akoonka Ilahay markay ku dhacdo kadib qofka usoo gudbaysaa. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi ilmihii ka xanuunsadeen. Marka wuxuu yidhi, weligey aniga ilmahayga meel farmashiya ma geenin, daawo ma geenin uu yidhi. Balse haddaan geeyo shaybaarka waa soo baara uu yidhi. Markaan soo baaro oo jirow naga soo helo, takhtarka doctorka waxaan kasoo qaadanaya warqaddaan kasoo qaadanaya. Warqadda markaan kasoo qaato, daawada lacagteedii ayaa ii qiimay leeyahay. Lacagta intay la eg tahay ayaan sadaqa u bixinaya yidhi. Sadaqadaas marka aan bixiye, ilmaha awlaadda Ilahay caafimaad igu sii weye, zawjadeyna waa ii caafimaaday. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa codsiga maanta ka hore ma sheegin. Waxaan idinka codsanayaa inaad dugsiga aad dhistaan ood ii dhistaan oo hagaajisaan. Waana idin soo ducaynaya Ilaahay idinkiis. Qof walba xaajuu ley. Waxaan idinka codsanayaa dugsiga inaad ii dhistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala badelkeeda khayr qabar waa helaysaan. Weli codsigaas ma dhiibanin, laakiin galabta waa dhiibanayaa. Lambarkana waa 05822651. Waan ku celinaya lambarkayga 05822651. Waxaan kaloo idin sheega walaalayaal, shilinkaad soo dhiibataan waxaa igu ballanne oo Ilaahay i maqlaya subxaana wa tacaala, oo ardaydana ay maqlaayaan, raggan oo Ilahay ku horay kaminister ay maqlaayaan, shilinkaad soo dhiibata inaan gelin doono oo naftayda aan nuucunayn aan dugsiga gelin doono. Waana arki doontaa markaan geliyo u dhismana, insha Allahu tacaala. Raggan way imaan doonaan muuqaalkan muuqaal ka bedelan, asagoo quraxsan. Weli waxaan jeclahay oo Ilahay oo Ilahay yidhaha subxana wa tacaala inuu dabaq noqdaan jeclahay, oo dabaqa koreana arday ku bartaan, dabaqa hoosena ay ku bartaan, saddex dabaq ka dhexdana ay ku bartaan aan jeclahay, hadduu Ilahay sida hamigayga ah. Marka insha Allahu tacala waxaan idinka codsanayaa dugsi inaad dhistaan.